Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsiga xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in xilalka ugu sarreeya dalka aanay ka muuqan beelaha dega darafyada Somaliland.
Wixii dalka yaalloo dhan idinkaa qaatay. Xamar baynu ka nimi oo waxaanu nidhi xaqdarhaa nagu sameeyey, xaqdarhaa tiraadeen baana nagu sameeyey. Haddana tii aa idinku ka dacwateen haddaa halka ka samaysaan, uma dulqaadanayno, mana wada joogayno. Nin walbina meel buu ka yimi, meeshuu isu tegayaa. Haddii dastuurka la ixtiraami waayo, haddii sharciyadda la ixtiraami waayo, nin walbi jihaad u jeedu tegayaa. Wixii dalka yaalloo dhan idinkaa qaatay. Xamar baynu ka nimi oo waxaanu nidhi xaqdarhaa nagu sameeyey, xaqdarhaa tiraadeen baana nagu sameeyey. Haddana tii aa idinku ka dacwateen haddaa halka ka samaysaan, uma dulqaadanayno, mana wada joogayno. Nin walbina meel buu ka yimi, meeshuu isu tegayaa. Haddii dastuurka la ixtiraami waayo, haddii sharciyadda la ixtiraami waayo, nin walbi jihaad u jeedu tegayaa. Anantii Faysal Cali Waraabe maalintii dhowed markuu hadlayey, Tima Weyne wuxuu ku yidhi wiilka Badhan joogaa Hargeysa iguma xukumi karo. Tima Weynena markaa sharciyad buu ka hadlaayay. Dalkana waxaan u haystaa dee anigu sidaan u haysto in dalka Somaliland oo dhan ka wada dhexeeyo, nin walba xuquuq iyo uu leeyahay xaq, qof walbina isagoo xora oo xalaala uu dhashay wuxuu doonana uu xaq u leeyahay, wuxuu diidana uu xaq u leeyahay. Qofna inaanu la haysta ahayn, inaynu wax isku darsannay, aynaan isqabsan, wax wadaagnay, wax wada yeelannay, dimuqraadiyad samaynay. Laakiin haddii Hargeysa laygu hanjabo aniga oo Faysal Cali Waraabe yidhaahdo wiilka Badhan joogaa Hargeysa waxba iguma oranayo, Faysal Cali Waraabe 24 goor buu hadlay, 24 goorba Daarood buu haystay. Daaroodku markuu xukuumadda haystayna rufyaan buu ahaa, hoos buu hadli jiray. Madaxweynaha Soomaaliya inta goor uu la hadlay waa loogyahay, isagoo practical goobtuu kula hadlay, iyadoo qoraala website-kan ku keeni doonaa insha Allah. Waayo afkiisi buu haysan waayey, waanu ixtiraamnay, waanu xishoonnay, waa naga xishoon waayey. Golaha wakiilada saddexdaa shir guddoon ee fadhiya iyo xooghayaha saddexduba ballan waxaan ku galay, ama lama galo ama lama beenaye, iyagoo bisaasa sidoodii oo weliba hoos eegaya inay halkaa ka baxaan. Waayo golihii bay xaqdarra ku eereen, cuqdad bay isu geliyeen, sharciyadii dalka oo dhan bay ku tunteen. Markii wasiirka maaliyadda Samaale joogay baa shaxda si fiican u dejiyey oo dee golihii simay. Laakiin shirguddoonka halkaa jooga hadda maanta golihii way kala qaybiyeen, cuqdad bay kala geliyeen. Hadda ka hor markii hoosta la fadhiisiyey Baashe iyo odayga Cali Yuusuf, iyagoo wallaahi hoos eegaya waa la ogaabay halkaa ka baxeen. Maalintii sawirrada waad ku haysay, maantana libaaxyay soo haystaan, laakiin iyagoo bisaasa maca gudoomiye xooghayahoodaas ee qabyaaladda uu ku meeraysanaya baan idin tusi doonaa. Waxa weeye anigu waxaan nabcahay aanan qaadan karayn in dalkii la yidhahdo qabyaalad lagu socdo. Waxaan danaynayaa oo aan jeclahay, anigu qori qaadan maayo sidii dadka qaarkii qoryaa u qaadan jireen, bannaanka u bixi jireen, qori ma qaadanaya. Laakiin waxaan ku dagaalamayaa saxaafadda iyo qalin. Hargeysana kama tegayo, Kulmiyana kama baxayo, laakiin runtaan sheegaya wixii jira.